Afhayeenka ciidamada nabad sugidda Somaliland ayaa maanta waxa uu ka tacasiyeeyey qaraxyadii iyo weliba weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Maxamed Sahal Gacma Dheere.
Afhayeenka ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland, Axmed Carab, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ciidanka nabad sugidda ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoona dhinaca kale ugu baaqay bulshada ku nool Kismaayo inay ka qayb qaataan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ugu horreyntii waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummaddii shacabka aheyd oo cadowga kooxda UGUS ay baabi'iyeen, ay ku baabi'iyeen hoteeladii ku yaalay magaalada Muqdisho, sida Liido Beach View. Ummaddii ku dhammaato shacabka ahaa, walaalahin ahaa oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay intii ku dhimatay inay shuhada yihiin aaminsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, jannada fardowsan Allah ugu bishaareeyo. Kuwii ku dhaawacmana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu rajaynaynaa Ilahay inuu boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay yihiin kooxdaas koox dowlad keli ama ciidamo gaara ama madaxweyne ama wasiir iyo aa u dan lahayn ama xildhibaan aa u dan lahayn, ay u dan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan noloshooda iyo jiritaankooda. Hooyada Soomaaliyeed oo lagu dilay meeshaas iyadii canugeeda waa u jeediin. Nimanka ayaga ah shacab uma turaayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nimanka ayaga ah in aan la dagaalano. Ciidan keli lama dagaalamayaan. Waxaan rabnaa inay la dagaalamaan shacabkana. Laamaha amniga kala duwan inay usoo sheegaan kooxda UGUS meel walba ay ku jiraan. Ehelna ma noqdaan, Soomaalinimana koox matalaysa ma aha, islaamnimona ma matali karaan.
Sidoo kale afhayeenka ciidanka nabad sugidda ayaa soo hadal qaaday in loo baahan yahay culimaudiinku inay ka wacyigeliyaan bulshada ku nool magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waa sida hadalka uu dhigay.
Shacabka Soomaaliyeed in loogu digo nimanka ayaga inay diin mas-uuliyadeedii ama diin ay sheegan karin, ay yihiin niman diinta la dagaalamaayo, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaayo. Taas ayada waxaan ugu baaqayaa culummada Soomaaliyeed, afka haysato, afka ha qabsanina. Shabaab meel walba inagu arkaa, waan leynayaan, wayna dilayaan. Waxaan leeyahay culumo, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahayna baray oo qalbigiina u geliyey oo carabkiina geliyey, ummadda u sheega, ugu diga nimanka inay niman yihiin khawaarij ah, dhiigooda bannaan yahay, maalkooda bannaan yahay. Ummadda u diga, ha aamusnaanina, ha dhow si khaas ah ha u hadlina, ha u xamanina Shabaab. Si ula hadla, idaacadaha ka hadla, masaajida si fiican looga hadla. Baqdin adeer, hal maal laa dhimanaysaa, mar hal mara waqtigaa dhimanaysaa, laba mar Ilahay nafta kuma gelinaayo. Taas ina aaminto culummada, taas aamina. Ilaahay wallahi hal mar uuna dili, Shabaabna way nagu soo socdaan. Intayna dilin, idinka ummadiina badbaadinayo oo dhiigga ummadiina badbaadinayo, dhinta, cizi iyo sharaf ku dhinta. Ummadda u diga nimanka inay yihiin niman khawaarij ah, niman mufsidiina, niman khaa'imiina, niman mujrimiin inay yihiin ummadda ugu diga. Haddaa aamustiinna, gurigiina iyo idinkeenna igu imaan doonaan. Waxay naga aaminsan yihiin niman culamo ahayn ama culamaa usuu ama murji'a, magacyo kala duwan ay nii bixiyeen, waa ogtihiin. Culumooy, Ilaahay ka baqa, ummaddan ugu diga nimanka ayaga oo xunxun oo ardaalada oo mufsidiinta ah, arrada Ilaahay fasahadinayo. Nimanka inaad dadka ugu digtiinna ajir iyo xasanaada ka helaysiin. Dadkan u fadwooda nimanka inuu dhiigooda bannaan yahay, shacabka say ugu diyaar garoowaan inay nimanka la dagaalamaan.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.